Waxaa maantay farxad iyo raynrayn noo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan tababarka loogu furaayo bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Runtii waa fursad ka mid ah fursadaha noloshiinna aan rajaynayo muddada aad tababarkan ku jirtiin, oon filaya inay 2 maalmood noqon doonto, wax badan oo aadan hore u oqoonina inaad ka kororsan doontaan, taas oo ka turjumaysa adinka mas'uuliyaddiinna iyo waxa aad u joogtiin iyo cidda aad u shaqaysiin iyo shaqadiinnu waxa ay tahay ayay ka turjumaysa. Waa dhab, gobolka Banaadir marka la yidhaahdo waa taqaaniin, magaalada Muqdisho waa maqashiin, wax badan lagama yaqaano markaa gobolka Banaadir iyo waxa uu yahay iyo mas'uuliyaddiisu waxay tahay iyo Muqdisho oo caasimadii dalka ah. Waxaa wax badan laga oqoon oo kale sida ay u kala shaqeeyaan iyo hay'adaha, yacni maamulka gobolka Banaadir markaa maqashiin hoos yimaada. Waxaan idiin sheegayaa waa bad. Waxaan hubaa tababarkan inaad ku ogaan doontiin wax badan oo Muqdisho Municipality iyo gobolka Banaadir ku saabsan. Maamulka gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho iyo hay'adaha hoos yimaada waxa ay qabtaan ayaad ka baran doontiin haddii Rabbi idmo. Waxaa fursad ah, farxad ah inay maantii tababarayaashii idin fahamsiinayey dhammaan waxaasoo dhan ay yihiin macadka dowladaha hoose ee gobolka Banaadir ama Muqdisho aan idhaahdo iyo waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Hay'adahaas oo iskaashaday ayaa tababarkan soo jeedin doona, waxaana fududeynaya hay'adda la yidhaahdo GPLG, JPLG ayaa fududeyn doonta. Tababarkaas waxaan rajaynaynaa inuu 2 maalmood uu socdo. Waxaan rabaa markaa, maadaama shaqada adinka aada u qabanaysiin gobolka Banaadir ay tahay shaqo cusub, yacni ma cusba in arday aan wax oqoonin wax la baro, mana cusba in macalin oo arday wax baro, wax cusub ma aha. Laakiin waxaa cusub hay'addiinan ayaa cusub. Hay'addiinan cusub waxaa ku tartamaya inay guulaysato oo shaqadii loo unkay sida ay tahay ay uga soo baxdo oo ay adkaatay guulaysato biidn illah, waa midaan rajaynayno, iyo inay noqoto hay'ad si xeel dheer looga soo fikiray laakiin aan gudan waajibkeedii. Ma rajaynayno taas inay noqoto. Arrintan ah, yani hay'addan in la unko waa daraasad qoto dheer oo ay iska kaashadeen xeeldheerayaal ka socda wasaaradda waxbarashada federaalka ah, bahda waxbarashada gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, oo istusaaleeyey haddii aan hay'addan la helin bulshada ku nool gobolka Banaadir inaysan ciilka aqooneed ka gudbi karaynin. Statistikadii ama tirakoobkii la sameeyey Sanadkii dhowaa ee waxbarashada ku saabsanaa, waxaa la ogaaday da'da waxbarashada gaartay ee gobolkan Banaadir ee iskuulka aadaahu inay tahay 12%. 12% hadday iskuulka aaddo, imisaa joogta guriga oo aan fursad u helin inay waxbarasho aadaan? Waa 88%. Waa caasimaddii dalka ku taalla halkan, gobolkii Banaadir oo caasimaddii ay ku dhex taallo. Yacni arrintaas uma cuntanto, mid noo qaadmi karta ma aha. Sababtaasu waxay noqotay yacni bulshada gobolka Banaadir ku nool oo aan heli karin quutulyoomka ciyaalkooda iyo fiigii ama lacagtii waxbarashada ay uga bixinayeen aan isku awoodi karin. Sidaa darteed cunug ama laba iskuulka loo dirayaa, sideed carruuruhuna gurigay ku joogaan. Soomaalidu waa iska carruur badan tahay, alxamdu lilah. Marka haddii marka annagu aan dadaalno oo aan si kasta u dadaalno oo aan nidhaahdo bulshadiinna horumariya, bulsho 88% aanay wax qorin waxna akhrin, adiga see u horumarinaysaa? Ii sheeg, ma la hormarin karaa bulshadaas? Marka roolka iyo mas-uuliyadda aan xambaaranay wadar ahaanteen ama gebi ahaanteenba waxay tahay bulshadaasu inay hesho waxbarasho 100% ah oo free ah, yacni lacag la'aan ah. Haddii ayan sidaas noqonna oo sideedii hore ay sii ahaatana, waxaa kaaga fadhiya horumarin bulsho 88% ay jaahil tahay. Si taas looga gudbo ayaa fikir dheer oo qoto dheer iyo maskax shiil dheeraad ah oo la sameeyey ayay ku timid in hay-addan agaasinkan in la unko ayuu ku yimid. Si gaar ayaan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada oo si gaar ah arrintaas isugu dhabar jabiyey. Waxaan rabaa inaan sidoo kale uga mahad celiyo guddigii maamulka gobolka Banaadir uu u saaray iyo guddigii wasaaradda waxbarashada federaalka oo si joint ah oo dadnimo leh oo u nixid ah ay u naxayaan ubadka Soomaaliyeed barnaamijkan ka soo shaqeeyey, maanta heerka uu marayo soo gaarsiiyey. Runtii dadaaladaas ayaa la sameeyey, laakiin dadaalka la rabo adinku inaad samaysaan oo ah 88% illiterate ah oo aan waxna qorin waxna akrin inaad ka dhigtiin educators, mutacalimiin aad ka dhigtaan, ayaa ka weyn mas-uuliyadda ay soo qabteen. Laakiin inta barnaamijkan ka soo shaqaysay ee sabab u ah unkudiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo. Dadka la rabo inay dadkaas iyo ubadkeennan yacni Soomaaliyeede ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay ka soo qaadaan yacni inuusan waxna qorin waxna akrin ee soo gaarsiiyo PhD holder, dadka la rabo inay soo gaarsiiyan waa idinka. Arrintaasu marka ma ahan arrin sahlan, waa arrin u baahan dulqaad, duruuf badan oo la wajahaya in loo adkaysto u baahan. Maantay waxaa noo furmaya tababarkan. Tababarkan marka muxuu yahay? Waa educational capacity building, yacni awoodda aqooneed ee aad u leedihiin hay-adda aad ka shaqaynaysiin iyo waxa aad ummadda u qabanaysiin ayaa laydin barayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa kana fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Dadka xeeldheerayaasha ahee tababarka idin furayaahu waxay idin kordhinayaan waxyaabo aadan hadda ka hor wax badan ka ogeyn, si adiga wixii halkan aad ka barato iyo tababarada kale oo aan rajaynaya inay noo xigi doonaan ayaa la rabaa inaad u gudbisaan ubadka Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa jiilasha hadda jooga kuwa imaan doona la isgaarsiiyo. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya waxaa ku nool dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood muslimiin ah. Muslimnimadaas yacni waa la soo gaarsiiyey, shaksi iyo labo wax la mid ahaa soo gaarsiiyey. Markaasay waxay gaarsiiyeen in dhammaan dadka dhambe ay dad muslimiin ay noqdaan, oo weliba islaamka wax badan ka yaqaana diinta. Wax fudud ma aha marka intaan oo 64 yacni wax soo bartay ah oo dad aqoon leh ah, yacni inay u sii gudbiyaan yacni ubadka Soomaaliyeed wax fudud ma aha. Waxay gaarsiinayaan wax badan ayay gaarsiinayaan. Marka dhinacaas marka la fiiriyo rajo fiicanaa muuqata, laakiin dadka meesha laga soo qaadayo markaad fiiriso waxay u baahan tahay karti dheeraada. Ma rabo in warka aan ku sii dheeraado. Tababarkan waa noo furan yahay biidni illahi alkariim. Waxaana rajaynayaa ujeeddadii laga lahaa in laga gaaro oo uu noqdo mid wixii laga bartay loo aayo biidni illahi alkariim. Marka dhammaanteen waxaan isku ognahay istaakuleyn, isgarab istaag iyo inaan kaalmaynoon wax tarno ubadkeenna. Shalay carruuraa ahayd, bal fiiri, qof walba ha ka fekero markii isagoo yar dugsi qur'aanka la geynayo ama iskuulka la geynayo meeshuu joogo, meeshuu joogay markaas iyo hadda meeshuu joogo. Dadka aa wax baraysiin meeshaasay joogaan berigaas aad joogtay. Qof kasta qalbigiis gadaal loogu noqdo, waa fahamtay. Adigoo aan qof indhaha isku hayo kale ah ama qof mugdi ku jira ayaa inta macallin laguu geeyo oo wuxuu ku soo barayaa A B ama ba ta uu ku soo bara ama alf wax male ba hooskaa lagu soo bara, markaas wuxuu ku gaarsiinaya meesha hadda aad joogto. Marka mas'uuliyaddaas cidda xambaaratay marka wax caadiya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala ha noo fududeeyo. Waxaan isfaraynaa biidni illahi alkariim dadaal iyo daacadnimo. Dadaal kasta oo aan daacadnimo la jirin ma gaaro meesho loogu talagalay ama la rabay. Biidni illahi tacaala waxaan ku gaari karnaa hadafkeennan, waxaan ku gaari karnaa adkaysi, sabar iyo dulqaad ayaa lagu gaari karaa. Waayo waan ognahay caqabado badan in la wajahayo, oo ama ha ahaato ardayda laftooda way wajahayaan, yacni macallimiinta, maamulka, mas'uuliyiinta, wax dhan. Marka innagoo isku duuban waxaan rajaynaynaa inaan ka miro dhalin doono ujeeddooyinka aan isugu nimid ama hay'addan loo unkay.